Qaar ka mid ah ganacsatada jaadka kala soo degta deegaanada maamulka Puntland ayaa cabasho xooggan ka muujiyay xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha talada Puntland haya Siciid Cabdilaahi Deni. Ganacsatadan oo warbaahinta kula hadlay caasimadda Puntland ee Garowe ayaa sheegay in dhibaato weyn ay kala kulmayaan wiil uu dhalay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo ay sheegeen in uu soo xirtay kuna dhibaateen kaas oo ay sheegeen in uu u soo xirtay kuna dhibaateynaya shaarka dowladeed ee Puntland. Waxa ay sheegeen ganacsatadan jaadka ka soo dejisa magaalada Garowe in wiilka madaxweynaha uu ku hayo dhibaato xooggan una hortaagan yahay diyaaradihii jaadka uga soo qaadi jiray deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan Garowe, iyagoo tilmaamay in wiilka Deni uu raadinayo macaash dheeraad ah. Ganacsigii jaadka iyo diyaaradihii noo keeni jiray waxaa nagu haysta wiilka uu dhalay madaxweyne Siciid Deni, arrintaasina nama qabato, waxaan nahay canshuur bixiyaal, marka waxaan rabnaa arrintan in wax laga qabto, ayay yidhaahdeen ganacsatada cabashada ka muujiyey wiilka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Si kastaba ha ahaatee, ganacsatadan cabashada ka muujiyey wiilka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in diyaaradihii jaadka keeni jiray uu hortaagan yahay wiilka awoodda u leh maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland uu dhalay, waxaana ay ugu baaqeen madaxweyne Deni in uu arrintan soo farageliyo kana qabto wiilkiisa shaarka dowladeed ku dhibaateynaya. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.